Neef ayaa iga dhumay, waan raadiyey, saan u raadinaya waan helay. Biyo haddaan raadiyana waan heli karaa, marka iyadana biyo ma wata oo neefka ayaan helaya, waqtiga salaadana waa la gaaray, neefkana waa iga carara oo biyo aan raadina haddaan dhaha ma gabagabaysani karaa anagoo ka baqay neefka inaas iga dhumo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warkoo gaaban waxa waaye waad gagabaysanay. Yani fuqahada markay ka hadlayeen ashyaada loo gagabaysanayo waxaa ka mid ah biyihii oo qofka u dhow hadduu taga in ay maaragtay ay dayacmayeen naf ama maal. Marka hadda maalkii baa dayacmaya intaa rabta uu waday, mar haddii uu dayacmayso gacantiisa kusoo gaarayn ama waraabo uu uga cabsanaa hadduuba ka taga oo meesha meel halisa weye, ama asaga laftiisaas uu cabsanaa oo meeshiiba tegi karin, biyihiisoo aan tegi karin, waxaasoo dhan waa laga gabaysanaa, dhib ma jira, arrintana waa sax wey biidni illaahi tacaala. Nacam.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Shiqow, waxaa jira dhalinyarta qaraabada oo cidaha qaraabada la joogaan, waxaa dhacda cidaha qaraabada ay la joogaan inay ula dhaqmaan gabdhaha jooga sidii ayagoo maxaarim u ah. Waa la isdhexgalaa, gabdhaha kama xijaabtaan, waa la istaabtaa oo waa la issalaamaa. Arrinta ayada ah, la noolaashada ay cidda la nool yihiin, maxaarim inay ku noqdaan gabdhaha inay taabtaan oo ay la haasaawaan u bannaanta?
Subxaan Allah. Ikhwaani, horta waana ku celinaya mar badanna waan idhahaa, haweenka Soomaalida dad yar oo Ilaahay ogyo wadaadda maahine, xijaabkooda waa uniform ay qaadanayeen maahine, xijaab maahin. Sababta qofta bannaanka markay aadaysa way soo xiranaysaa dharkeeda, dharka ugu wanaagsanaa inay soo xirataa la arkaa, laakiin guriga markay imaado hadday ajaanib joogaan iyo hadday jooginba dan iskama gelaysa. Ajaanibta hortooda ay maaragtay timaha iskaga faydan iyo isku qaawanaysaa iyo xijaabka iskaga dhigi. Wa haadaa waa arrin khatiir ah. Waxaa intaas sii dheeraad ah, dadkan wiilasha guriga ku nool oo ama dalabatal cilmiga ah ama wiilasha kale ah kama xijaabanayeen, waa mafsado, fasaad meesha ugu weyneed waye. Waxay lamid tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu reebay haweenka in lala khaali noqdo ama guryaha lagula khaali noqdo nimankooda ayan joogin. Nabiga sal alla alay slam markii la yidhi bal dumaashiga ka waran, waaba mowt buu yidhi, halaag wey dumaashiga, alxamu almowt, waa halaag buu yidhi. Ilaahay ka cabsada haweenka aan maxramka idiin ahayn. Haweenow, horta Ilaahay ka cabsaday, ka xijaabta wiilasha aan maxaarimta idiin ahayn. Adeerkaya dhali iyo eedadaya dhashi iyo waxaas wax la yidhaha ma jirto. Adeerkaa wiilkiisa waad guursan karaysaa, habaryartaa wiilkeeda waad guursan karaysaa, maxaarim maxram ma tihiin, waa inaad ka xijaabatiin. Adinkana gabdhahan qaraabada ah ama guryaha aada joogtiin gabdhahooda Ilaahay ka cabsadii, ka xijaabta. Mushkilada labadoodna haysata waxa weeye guryaheenna uma dhisna nidaam islaami ah, nidaam gaalada laga soo gaariyo. Qolka fadhiga iyo midka ay ragga ku nool inay kan kaleba ay iska soo wada horjeedaan oo wax kale asturan ay jirin ayaan ku noolnahay. Arrintaana dhismaha aan iska bedelno. Meesha ragga ay ka soo galayeen iridooda waa inay gaar ahaato, iridda ay ragga ka soo galayeen waa inay gaar ahaato. Haweenka meesha ay ku jiraan waa inay xijaabnaato oy xirnaato. Haweentan haddaa inay soo baxdo oo raggan xaggood ay maarata inay wax ka soo adeegato damacda, waa inay xijaabkeeda soo qaadato. Qofta haweenka 24 saac xijaab ma qabi kartay, meel ay xijaabkeeda ku dhigata waa inay hesho. Jikay galaysaa, waxa way kuleylkaanaad aragteen baa jira, waxyaaba fara badan. Guryaheenna waa inay u dhisnaadaan. Marka la dhisayo waa in laga fakira oo nidaam islaamka waafaqsan waa in loo dhisa. Haweenkana leen leeyihiin, raggana irid ay kasoo galaan ay leeyihiin, lana kala xijaabto. Marka waxaa la yidhahaa waa wiilasha guriga ku noolaay iyo haweenkana sidooda. Soomaalida way mamaahiyeen oo waxay yidhahaan naag nin ay taqaana nin uma malayso, ninkay taqaana nin uma malaysay yidhahaano, bis waaba walaal bay ka dhiganayeen maxram. Khalad way arrintaas ayada, fasaad badanaana ka dhalanaya. Ilaahay ka cabsada, fitnadaas iyo fasaadkaas la ilaaliya. Baaraka Allah fiikum.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay, Shiikow, waxaa la noolahay qaraabadayda oo gadaan qaad. Ma ii bannaan tahay inaan la afuro oon la suxuurto? Sida oo kale, ma ii bannaan tahay in aan ka qaato zakaatulfitri haddaa ii siiyaan?
Allah almustacaan. Ikhwaani, qof aad og tahay xoolihiisaba inay xaaraan wada yihiin, adigoo muslima meel kale oo isku noolaatana heli kara, inaad la noolaato oo xoolihiisa cunto xaaraan waye. Xoolahan waa xoolo xaaraan inay yihiin haddaad og tahay, ma ahayn shubha ku jirto. Qofka haddaad xoolo xaaraan ahna ka shaqaynaayo, xoolo aan xaaraan ahaynna ka shaqaynaayo, oo wixii wax isku jiro way la leeyahay, waxa markaas uu cunayana inay xaaraanti tahay aysan ogeyn, waa wax waa ka cunaysaa, waxna waa ka qaadan karaysaa, inkastoo in laga dhowrsado ay wanaagsanta. Laakiin qof aad og tahay shaqadiisa dhan iyo xoolihiisa dhan inay xaaraan yihiin, inaas xoolihii ayaga haay adiga oo wax daruuro oo kugu kalif, dad waxaa jira daruuro ay ku kalif, maalan wax kaloo isku noolaado ma haysta, meel kaloos wax ka helaana male, kaas waa baab kale oo xaaraanta lafteedaba la siin lahaa. Xoolaha ninkan in laga qaado hadday noqoto qof la siin lahaa, laakiin qofkaan sidaas ahayn in xoolo xaaraan oo og yahay uu cuno oo waa la noolahay u yidhaah, oo weliba waxa ugu badan dalabatulcilmiga, Ilaahay ka cabsada. Zakaatulfitrina kama baxaysa, kumana baxaysa xoolaha iyaga. Zakaatulfitri xoolaha iyaga kuma baxaysa, 100 jeer hadday bixiyaanna waana lagu leeyahay zakaatulfitri. Haddiid og tahay inay xaaraan yihiin oo zakaatulfitri ku bixinayeen, kuma baxayso. Hadday zako kale ka bixiyaan, kuma baxayso, waana loo cadaabayaan, shaki male haddayn ka towba keenin. Marka Ilaahay ka cabsay, adigana waxa ay dadka ku jireen ha la gelin. Baaraka Allah fiik.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiiqow, qof xiiran jeega haddaas dhinta, ma la jeegada laga xiiraa mase asoosaas u jeega jaran ayaa la dugi?
Allah almustacaan. Ikhwaani, qofka haddaas asaga si sharci darro ku dhaqmaay, ma adaa meydkiisa camal kalamaad u helaysaa? Camalkiisa waa la dhintay, markaas dhintayna camalka waa istaagay, wixiis ahayna waa lagu soo bixina. Si alla sidiis ahay oo isku dhintay lagu soo bixinaa qofka. Haddaa asagoo guri saaran oo dhisaayo ku dhintay, guriga asagoo saaran oo dhisaayo lasoo bixin. Haddaa asagoo kitaab qur-aan akhrinayo uu dhintay, asagoo kitaabka qur-aanka ay akhrinayo lasoo bixin. Si alla siduu qofku ku dhintay baa lagu soo bixina. Haddaasba asaga u qastay, asagoo ogsoon sharci daradan in aad maarata oo nabigeena intimaha qaar la xiira qaarna la sii daayay, qasci baa la yira uu reebay, asagoo ogsoon uu kas u yeelay, haddaad xiirtana maxay u tari? Sidii iidan baa lagu soo bixin. Marka dadow, dhalinyaroy, waxaan aad samaynaysaan gaalaad ugu dayanaysaan ee Nabi Maxamed kudayda sala Allahu alay wasalam. Haddaa muslimiin tihiin, muslimaan ahaad leedahay, gaalo iyo TV waxaad ka fiirisaas ku dayanaysaa, sidoodii baad jeegada u dayan oo xiiran, sidooda sarwaalka dhulka ugu jiidaysaa, sideedaas ciddo dhedheer la baxaysaa. Marka gaaladanaad ku dayanaysaan.
Kuulaha gacmaha la gashanay.
Nabigana sal Allahu alay wasalam waxaa la gashanaa waxa ay madowga iyo masaayda gacmaha gashanayeen baad gashanay oo isku wadataa sidii kuushoodii oo kale. Marka ayagaad jeceshahay waye, Nabi Maxamed ma jeclid, ayagaad jeceshahay. Nabigana sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay biri qiyaama, almar'u maca man axabba, qof walba qofkii jeclaayaa lala keenaya biri qiyaama. Dadka adigaa isku dayanaysa oo sidoodii u dhar xiranaysa oo sidoodii u tamajaranaysa oo ayaga socodkoodii soconaysa oo sidoodii u hadlaysa oo isku shabahaysa, kuwaasaad jeceshahay, kuwaasaana lagula keenaa biri qiyaamo. In lagula keena ma rabtaan oo jidkooda lagu mariyo? Haddaad rabtaa sidooda samey. Haddaad tahay qof muslina oo sunna Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo sunnadiisa jecelna, sidii uu Nabi Maxamed u labisanayey oo istimaha u jeeranahayey ood maarad u soconahayey, u soco iyo jeclaaw. Nabi Maxamed ayaa la jeclaadaa oo lagu daydaa, ee gaalo laguma dayda oo lama jeclaada. Baaraka Allah fiikum.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, diinta maxay ka qabtaa ama xukunkeedu muxuu yahay qof aan gabar aan gudnayn in la guursado?
Baaraka Allah fiikum. Ikhwaani, Horta khitaanka waa arrin sharci ah, waana arrin Nabi Ibraahim uu sameeyey sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna nabigiisa wuxuu ku yidhi: "An ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Waa sunnadii Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Culammada islaamka waa isku khilaafsan yihiin khitaanka ma waajiba mise waajib ma aha, waa isku khilaafsan yihiin. Ha u xoog badnaadeena, maxaa la yidhaha, waa waajib qolada qabta. Ninkii daalibulcilmi ahoo masaa'ilkaas ayagoo faahfaahsan doonaya, kitaab yaroo waxaa jira Alimaam Alcalaama Ibn Alqayim uu qoray oo isku magacaabay Tuxfat Almawduud fi Axkaami Almawluud. Aad buu masalada khitaanka uga hadlay, rag iyo haweenkaba. Almuhim, rag iyo haweenkaba in la gudo waa sharci, laakiin haddaas gudneen qofka macnaha inuu gaal yahay maaha. Gabdhaha hadday gudneen waa la guursanaa, maxaan loo guursanaynin? Laakiin waxaa wanaagsan in si sunna loo gudo oo gudniinkii fircawniga ah aan la gudin gabdhaha. Gudniinkii fircawniga waxa weeye gabdhaha la talaaya oo maaragtay inta la gudo la talaaya. Khitaan baa jira qeyb yaroo sharciga ugu talagalay oo maaragtay wax yar oo calaamaysan oo in la gooyo ah, meel yar baa laga goyn, wax tiliin iyo waxaasna ma jiraan. Waa sida sunnada ah. Sidaasuu Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ninkeedana sidaasuu u jeclaan badan oo agtiisa uu ku jeclaanaya maaragtay, oo xagga yacni xagga maaragtay, maxaa la yidhahaa, gogosha ugu macaan, maxaa la yidhahaa, tada kalena wejigeedana sidaasaa ku iftiin badan oo ku qurux badan buu yihi Nabiga sal Allahu alay wasalam. Khitaankan kale oo fircawniga ahoo gabadha inta jirida laga maro waxaan loo baahnayn laga jaraayo ama laisku talaayeen, wax jira maaha, wax diinta khilaafsan waye, kaasaa la iska ilaaliya. Waxa ay gaalada wadaan oo meel walba loo ololeynaya oo hay'ado ay u taagan yihiin oo ay lacag ku bixinayeen oo ay leeyihiin gabdhaha waa inaan la gudin, maxkamada la saara, qofkii gabar gudo daalimiin kaafiriina waye, Ilaahayna ku kufri. Arrintaasna diinta Ilaahay way khilaafsantah. Gabdhaha ha la gudo, laakiin sida lagu gudaya waa inay noqoto xuduudda shareecada islaamka ay u dhigtay waa inay noqoto. Laakiin hadday gabadha gudneen in la guursado xaaraan ma aha. Waa arrin maaragtay mas'ale culamo badan ay leeyihiin waa sunna, oo xadiidka lafdigiisana waaba sidaas. Dowlado badan oo islaamna sidii Sacuudigii iyo mase dowlado badan oo islaam oo gabdhaha aanba taabanaynin way jiraan, waa badan yihiin. Laakiin xoogaha gabdhaha laftoodana dhib ay ku qabayeen, maxaa la yidhaha, adigu fasaad badanna way ka dhalan arrinta iyada ah. Gabdhaha in la gudo ayaa wanaagsan, laakiin xuduudda sharciga ugu dhiga. Sideedana waxaas ogaataa khayr lumuuri alwasat wa gayruhu shadad aslan, wakadalika jacalnaaka ummatan wasata. Ummaddan islaamka waa xaalad dhexdhexaad ah. Alxasanatu bayna asayi'atayn, laba xumaanaya wanaag u dhexeeya. Gutiinkii fircawniga ahayna waa khalad, in gabdhaha liiska daayo oonba la taabanina waa khalad kale. Wanaaggana waxaas u dhexeeya sunnada Nabiga weye sal Alla alay wasalam, jidkaa dhexdhexaadkoos Nabi Maxamed waray, jacalnaaka ummatan wasata. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Laakiin gabadha waa la guursanaa, balaayana ma qabto. Nacam.
Ayb, jazaak Allahu khayran. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilkan: shiikow, dadka markay dukanayaan qaarkood markay salaamo noqsanayaan waxay sameeyaan madaxa iyo gacmaha farahooda hal mar isla dhaqaajiyaan, oo madaxana kor ay u qaadaan, gacmahana kor ay u taagaan, macnaha faraha kor ay u taagaan. Arrinta iyada ma bannaan tahay in la sameeyo?
Baaraka Allahu fiikum. Arrinta in gacmaha shabshab laga siiyo oo marna dhinacaas loo leexiyo marna dhinacaas loo leexiya, Nabiga waa ka reebay dadka sal Allahu alayh wasalam. Xadiis saxiix waaye, Saxiix Muslim iyo keyrkiis ku yaal. Asxaabtii oo gacmaha dhinacan u wareejinayeen markay salaam noqsanayeen dhinacaasna u wareejinayeen, wuxuu ku yidhi, yacni sidii fardaha toojada ah, faras toojo ma taqaana, sidooda oo kale maxaas la gulfinaysaan buu yidhi, si oo fardaha say saynta u wareejiyaan, yacni khaylun shumsun, sidaasoo kale uu ka cabiray Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Sidii fardaha noocaas oo kale maxaas gacmaha marba dhinac uga wareejinaysaan buu yidhi. Adigoo sidaada aayar fadhida adkaarta tashahudka markaad dhamaysa aayar salaada ka bax ee maarata assalaamu calaykum dheh. Ama gacmaha inaad wareejisa ama madaxa saas oo kale u tataagtid arrin khalada weeye. Waxa kale oo dhaqaaqa oo la doonaya markaas qofka salaam noqsanaya inaad dhinaca midig aas assalaamu calaykum waraxmatullaahi iraa, Dhinaca bidaxna saas oo kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi inuu yidhaaha ayaa sunno ah. Amaa inuu maarata madaxa kor u boodbootiya ama gacmaha boodbootiya waa masalo nabiga uu naga reebay calayhi waalihi salaatu wassalaam.
Ayb, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, markii salaada taraawixda la tukanayo waxaa dhacda dad qaar ayadoo salaada lagu jiro ayay iska fadhiisanayaan leenka dhexdiisa. Qaarkood waaba iskaga sheekaysanayaan, qaar waa iska aaminsan yihiin, waa iska fadhiyaan, qaarna leenkay ka baxayaan oo qofna meesha sooma gelinayaan, meesha way bannaan tahay. Arrinta ayada ah salaad miyay wax u dhimaysaa? Anna ma ii bannaan tahay inaan dhaqaaqo oo leenka igu horreeyo oo bannaan aan gala ama meesha dhinaceyda oo bannaan aan u durqo?
Axsant. Ikhwaani, arrintaas waa khalad. Sax, haddaasba meel daraf jirta oo meel iska yar fadhiisata wax dhibi ma lihin, laakiin dadka dhexdooda safkii oo taagan inaad iska fadhiisata oo salaadii la galay, safkaad goynaysaa. Nabigana waa habaaray safkan in la gooyo sal alla alay wasalam. Man qadaca safan qadacahu llah, waman wasala safan wasalahu llah. Salaadana safkaay ka mid tahay. Nabiga xadiidkiisana waxa waye sal alla alay wasalam: safkiina hagaajiya, fa ina taswiyata asufuufi min tamaami salaa. Safka in la hagaajiya salaadii bay taam yeelaysaa, salaada taam noqoshadooda wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa u safanaynin sidii malaa'igta Rabbi hortiisa u saftaan maad u safatiin markaa salaada taagantiin? Ilaa Rabbi hortiisa taaganta. Waa sidee baa yidhi nabiga Allah sal alla alay wasalam? Sufuufta horaas buuxinaysaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta safba safka ka horay buuxinayeen, safba safka ka horeeyay buuxinayeen, sidaa ayay Rabbi hortooda u istaagaan. Adigana salaada markaad u istaagay sidaas oo kale lagaa rabaa, Rabbi baad hor taagan tahay, sidii ay malaa'igta u istaagayeen u istaag. Haddaad bannaaneeyay qof oos meesha ka baxa, buuxi safka. Haddaad safka kaa horeeyahay, soo soco iyo soo gal. Asaga ile waa baxay, asagaa yaqaana waxaas u baxay. Haddaad fadhiya sheeke iska badaaya inuu fadhiya waa wax sharciga khilaafsan waaye. Ama safka ha ka baxo bannaankaas ha taga, safka ha isqabsaday ama safka ha buuxiye, laakiin safka dhexdiisa inuu fadhiista oo salaad ku jirno ay dadkii dukanayeen, safkiina uu goynaye oo safka meesha ka go'o ama sheeke iyo tashwiish dadka ku furo, abadan waa wax sharciga khilaafsan. War Ilaahay ka cabsaday, sufuufta ha goynina, ha kala goynina, habaarka nabiga in ku dhicin calayhi salaatu wassalaam. Ee ducada nabiga qaata, safka xariiriya, sheekada iyo tashwiishkana dadka ka daaya. Baaraka Allah fiikum.
Ayib, jaza macnaha nin buuxin karaa?
Waad buuxinaysaa, waad soconay. Hadday safka kaa horreeyahay iyo haddaas qof dhinac kaa jiri yahay, waad u soconaysaa, safkaas buuxinaysaa. Meel alla meesha duleeshay waa sharaysaa. Wixii baxay, wuxuu u baxay qofkaas asagaa yaqaana, wax xaqoos booska ku leeyahayna ma lihin, waad sharaysaa booska asaga.
Ayib, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikow, waxaan ka shaqeeyaa meelaha kitaabaha lagu xanaaneeya. Kitaabahaas marka la gubaya ama la hagaajinaya waa la dildilaaciyaa oo waraaq waraaq ayaa loo kala gooyaa. Arrinta iyadana waa dhibsaday, ee ma bannaan tahay haddaan dildilaaciyo waraaqaha?
Baaraka Allah fiik. Dhibsiga adiga aad shayga dhibsanaysa inuu sharci yahay ayaa wanaagsan, inuu sharciga ku dhisan yahaa fiican. Laakiin shaygan haddaad iska dhibsato sharciga ku dhisnayn, dee wuxuu yahay ma jirto, xugunna ma lihin. Warqadahan haddii aada noqoto kitaabka, horta kitaabada in la asturo meel fiican la dhiga, kitaabada sharciga ah, kitaabada qur-aanka ah, kuwa xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, kuwa fiqhiga, kuwa yacni kutubta islaamka oo ayadaha qur-aanka ku qoran yihiin, axaadiista rasuulka ku qoran tahay oo shareecada ku qoran tahay, waa in la ilaaliya oo xumaan oo dhan meel xun laga ilaaliya in la dhiga, waa in la ilaaliya. Taas waa meel. Hadday noqoto kitaabkii in askala gogo-onya maalan, si kaloo hadda loo asturana aasan jirin, oo in la guba ay noqoto, in la hagaaj la asturo ay noqoto, saan hore u sheegnay, waxaa bannaan in la guba, laakiin macluumaadkii iyo wixii meel la icdaamiyo oo waxba ay ka helin oy baabi'iyaan. Sida lagu yeeli karana waa in warqadihii la kala gogooyo oo sidaa la yeelo, kadibna asturaad ugu dan leedahay ee uguma dan lihid kitaabka kuma ciyaaraysid. Kitaabkan kaale hadley ee muslimiinta ka hadlay ma islahid, ee kaale kitaabka maadaama intifaaciisa aad yaraaday oon lagu intifaaci karaynin, kaale astur baad leedahay, ama god dheeroon cid ku joogsanaysa ay jirin aas gelinaysaa iyo meel asturun, Ama maxaa la yidhaha, waxaad gelinaysaa waa kala waa gubaysaa si oodna kala gogoynaysaa weliba. Amaa qalbiga inaad ka nacda wax macno oy tahay ma jirto. Arrintana waan sheegnay, arrinta kitaabka in la gubo oo kale haddii gubitaan loo baahda looga dayanaya in ay tahay asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta rasuulka maxay sameeyeen markii qur'aankii masaaxiiftii Cuthmaan uu qoray? Cuthmaan wuxuu faray kutubadii qur-aanka markuu qoray wixii kutubtan ka soo heray in la gubo. Kitaabkii Cusmaan aas qoray ayaa hadda la hayaa. Qoraalkii Cusmaan mayna wax kale lama samayn kara. Wax yar way kala duduunaayeen qoraalku, waa ku kala duduunaayeen kutubta Cuthmaan oo almasaaxif alcuthmaaniya la yidhaahaa. Xuruuf yar oo ilaa 40 oo kale markii kulligood laisu wada gegee, ma lixaas qoray, ma todobaas qoray, xoogaa khilaafaa ka jira. Xataa qaara waxay leeyihin afar ay ahaayeen kutubta la qoray. Kolley dadka asxaabta oo wax qoreen afar ay ahaayeen. Marka kitaab kasta oo maanta dabcisan khad kale laguma qori kara, xataa xaraf kasta sida isaga u qoraya loo qoraa, waxba lagama bedeli kara. Alrasm alcuthmaani baa la yidhaha. Ma qori kartid imlaha qawaacidda carabiga siday keenaysa, uma qori kartid qur-aanka. Waxaad u qoraysaa sidii Cuthmaan asxaabtii ay u qoreen, waxba lagama bedeli karo. Waa ilaalinta Ilaahay kitaabkiisa ilaalinaya oo la ilaalinaya ka mid tahay. Marka asxaabtii waxay gubeen wax alla wixii kitaab ahay oo kutubtii Cuthmaan qoray ka soo heray way gubeen. Marka asturayna ka ahayd iyo inaan la aqrinin. Marka sidoo kale haddaan astur ula jeedna dabka dhib ma lihin, laakiin haddii fitno kale iyo fasaad kale yahay waa baab kale. Baaraka allahu fiikum.
Webi oo kale ma lagu ridi karaa?
Wuxuu weydiiyey sheekh hoosta ka weydiiyey, hubiga oo kale ma lagu ridi karaa? Mayaan leenahay. Maxaa jira, hubiga haddaad isku ridid, hubigan biyaha waa qaadayeen, warqadii waxaa laga yaabaa inay qashin duur ku tuuraan, qashin dhexdiis ku tuuro, kitaabkii oo sidiisii qur-aanka la dayaca lagu ciyaaraa dhici karaysa. Marka taas waa qalad, ma lagu ridi karaayo hubi iyo wax lamida laguma ridayo. Baaraka allahu fiikum.
Dayib, jazaaka allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikha, waxaa noola sheegay xibnaha qofka bini'aadanka ah subax walba in laga rabo sadaqa. Waxaa kaloo noola sheegay laba rakacadood oo sunnatu duxaa oo la dukado inayna ku filan tahay oo ka gudaysa. Haddii ka mashquulo labada rakacadood, sadaqo kale oo beddelkeeda gelaysa miyaa jirta haddaan bixiyo?
Baaraka allahu fiik. Way jirtaa haddaad adiga sadaqadeeda la imaado. Waa maxay xibnaha adig kugu yeela? Waa 360 xibnood. Intaasaas bini aadanka leeyahay. Takhaatiirta si walba ay iskugu dayeen, waa tiriyeen, 360 xibnood inay yihiin la arkay. Ciddii garanaysaa garanay, wixiinba garanayn oo cilmigoodaba gaarin waa shay kale. Nabi Maxamed ile waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, waxaa isaga tirinay maaha, Ilaahay baa u sheegay. Marka 360-kaas xibnood wax la eg oo sadaqaa lagaa rabaa. Subxaana Allahi haddaa tiraa waa sadaqa, laa ilaaha ila Allah haddaa tiraa waa sadaqa, astaqfirullah haddaa tiraa waa sadaqa. Haddaa 360-ka qadarkooda la imaada way kaa gudi. Laakiin haddana nabiga isagoo salaada duxada la dukada fadligeeda noo sheegay wuxuu yidhi intaasoo dhan waxaa kuugu filan laba ragcoos barqanka dukutuu yidhi. Fadligeeduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaas sadaqadii un ay tahay 360-kii oo tasbiix ah ama takbiir ah ama tahliil oo laa ilaaha ila allahu ah haddaas la imaada, ama istikfaar ah ama adkaar kale ah, qadarkoodii sadaqadii waa gudatay. Baaraka allahu fiik. Laakiin tiradii waa inaad gaarsiisa.
Ayib, jazaaka allahu khayran. Su-aashan kale wuxuu leeyahay ragga quraada qofku mid a weydiinaya wuxuu leeyahay: shiikow, taraawiixda ayaan dujiyaa anigoo maalan ku qoran xisibka dambe, masaajidaha qaar jus-iyaa lagu dukadaa, xisibka dambe anigoo ku qoran, haddaan cajis dareemo oon xisibkii dambeey aan soo hormariyo oon rakacooyinka ugu horreeya aan ka dhiga, arrinta iyada ma bannaan tahay?
Ikhwaani, horta ani hadda wax reebaya ma garanayo, laakiin waxoogaa nidaam darro iyo adaab darro maca alqur'aani waaye. Haddaa adiga inaas cajzi dareentaas ka baqaysid, qaari baa tahay, xisibka hore aqri, saaxiibka xisibka dambe ha aqriye, saa u kala badasha. Laakiin qur-aankii in suuraddii niskeedii dambena nin uu qaata marka hore lagu dukado, kadib kor loo soo noqdo oo niska hore u aqriya, xoogaha aada uma quraxsanaa. Aadaabta qur-aankana oo lagu akrinayo, salafka akrinayeen oo nabigeena sal alla alay slam iyo asxaabtiisa laga soo gaarina wax khilaafsanaad moodaan. Sidaa darteed ani waxaan dhihi lahaa arrintaas yaan la samaynin.
Hadday danta kuga kalifta, xisibka hore akhrisa, wala saaxiibkaana xisibka dambe ha akhriya. Baaraka Allah fiik. Intaa insha Allah kelimadeena intaasaa ku ekaata qowga marka.